Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka looga fadhiyo inay faahfaahin ka bixiyaan hadalkii dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, taasi oo la xiriirtay xilliga doorashooyinka dalka ay ka dhacayaan. Salebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa iminka la soo jeedinayaa qaabka loo dhaqangelin karo go-aanka ka soo baxay xukuumadda marka la eego hadalkii wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Xasan Cali Kheyre ee ku aadanaa mowqifkiisa doorashada iyo in xukuumaddu iminka ay ka shaqeynayso qaabkii doorashada waqtigeeda ay ugu dhici lahayd. Xildhibaan Cabdi Cali oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ayaa sheegay marka laga soo tago hadalka Kheyre in loo baahan yahay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka in iminka ay ka shaqeeyaan amaba ay faahfaahin ka bixiyaan qaabka doorashooyinka loo qaban lahaa. Xildhibaanka waxa uu sheegay in wasaaruhu uusan caddeen doorashada nooceeda iyo deegaanada laga qabanayo, hase ahaatee faahfaahinta doorashadaasi oo idil laga sugayo wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Xildhibaanka ayaa sheegay inay sax tahay in muddaxileedka baarlamaanka iyo madaxtooyada la ilaaliyo, islamarkaana dalka doorasho uu galo, xukuumadduna ay qaabeyso, hase ahaatee faahfaahinta rasmiga ay ka sugayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Cidda fulinteeda iskale yaa waaye? Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hay-adda fulinta labadooda ugu sarreeya. Ninkii iska lahaa inuu jadwaleeyo shaqadan siyaasad ahaan siyaasadda waa ra-iisul wasaare Khayre oo shalay hadlay. Wuxuu sheegay wax la yidhaahdo tilmaamo istaraatiiji ah oo shalay bixiyey. Shalay doorasho wakhtiga la qabanayo ma sheegin, noocay u dhacayso ma sheegin, goobaha gooba ay ka dhacayso ma sheegin, laakiin asaga waajibkiisa waxay ahayd tilmaamo istaraatiiji inuu bixiyo inay doorasho sida dastuurka ku qoran 4 sano ay dhacayso. Horey guddoomiyaha baarlamaanka u sheegay doorashada waqtigay ku dhacaysaa 4 sano muddaxileedka madaxda qaranka waaye. Cidda laga rabo arrintaa inay noo faahfaahiso xukuumadda qaybta kaga aadan waa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan, guddiga qaranka madaxa bannaan ee doorashooyinka. Labadaasa hadda laga rabaa warkii uu sheegay ra-iisul wasaare Khayre, iyadoo lagu saleynayo dastuurka, iyadoo lagu saleynayo sharcigii aan ansixinay baarlamaanka intuuna kalfadhigii la dhawaa tegin, madaxweynahana uu saxiixay habeenkii baarlamaanka la xiraayay, sidii la isu waafajin lahaa.
Marka la eego baarlamaanka federaalka iyo xukuumadda Soomaaliya, waxaa hadda lagu wada hoolan yahay qaabkii doorashooyinkaasi sida u dhici lahaayeen loo faahfaahin lahaa. Baarlamaanka ayaa bisha Juun waxa uu kulan ugu yeeray guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka si ay u caddeeyaan nooca doorasho ee dalka ka dhaceysa. Sidoo kale guddiga labada aqal ee baarlamaanka ee ka shaqeynaya dhamaystirka sharciga doorashooyinka ayaa dhankooda loo yeeray inay baarlamaanka hor yimaadaan soona dhammaystiraan qodobada iminka ay dib u habeynta ku sameynayaan. Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.